Waxaan markaan u yeerayaa inuu kelmaddiisa qaato mudane Cabdulqaadir Dheere Ciise, ku magaca dheer afhayeenkii jaaliyadda. Soo dhawow, Cabdulqaadir.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, si gaar ah maya adigaan war ku wadaayo. Nin la yidhahda Sangubaa horay wuxuu yidhi saddexda habeeneed ii sheegtay wax ma iigu dari. Bismillaah, waxaan rabaa in aan warkayga saldhig uga dhigo maahmaah la yidhaahdo "Ku dar mooyeen ku doori male." Raggii hore ee geela dhaqan jiray baa markay geela isu soo doontaan ee hal loo soo taagaa, waxaa la odhan jiray hashani hal kale haddii lagu soo daro dee way sii fiicnaan oo labay noqon. Laakiin iyada intii la bedelo tu lagu bedelo ka fiicani ma jirto. Sidaa waxaan u wadaa marka Faa'iza Maxamed Jeyte, waxaan isleeyahay fariin dowladda Soomaaliya la gaadhsiiyo ruuxii ugu fiicnaa ee loo fari lahaa wey. Qofkuna fikirkiisa hadda ka hor baa nin Oromo ah oon sheekaysanay baa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed nabi weeye odhan mayno, laakiin wixii ka sokeeya ee uu qof bini aadami astaahiloo dhan baanu ogollahay. Anigu marka fikir ahaan Xasan Sheekh waxyi baa ku soo dega odhan mahayo, laakiin waxa ka sokeeya ee uu qof mudano ah oo ummad hogaamiyaay uu leeyahay baan u ogolahay aniga fikirkayga. Sidaas darteed it means marka warkaygu waa qof dadaalaya. Marka af Soomaaliga waxaa jirta wax la yidhaahda xildhibaan iyo xildheefsade. Waayadan dambe marka waxa ugu badan ee inoo shaqaynayay waxay ahaan jireen wax la yidhahda xildheefsadayaal, meeshaygii aan ku noolaade, laakiin magicii waa wada xildhibaan. Xildhibaan marka waxaa la yidhaahdaa qofka waxuu qaaday garta ee bulshada dhibkeeda iyo boogaheeda u doodaya. Waxaanan isleeyahay hadda qaar badan oo xildheefsadayaal ahaa jiro oo qoladii lahayd Itoobiya naga tegi mayso, ninku dilay hadh kuguma jiiday Soomaalidu tidhaahdaa, qolo baarlamaanka ah oo fariin gudbinaysa oo la soo gudbiyey oo la Itoobiya naga tegi mayso. Waxaa la yidhaahdaa dhagax ninka ku jiifa yaa yaqaana. Waxaan codsan lahaa oo aan jeclaan lahaa walaal Faa'iso Maxamed Jeyte labadaa fariimood in ay gaadhsiiso. Midi waxaa weeye war qarannimo Soomaaliyeed, kursidoon iyo qarannimo Soomaaliyeed waa kala laba. Kan Jabuuti ku nool iyo kan Kililka Shanaad ku nool iyo kan NFD ku nool iyo kan Soomaalidii xorta ahayd ku noolba waxa ay dugsadaan ee ay dhowrtaan ee haddii ay noolaatana ay la noolaadaan, haddii ay turunturootana ay la hagaasaan oy la liitaani waa Soomaalidaa xorta ah. Marka danta guud, kursidoonka iyo maxaanku idhaahdaaye dheefdoonka iyo whatever, war danta guud in ay baarlamaanku ka shaqeeyaan. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun ayaa jirta. Danta guud in ay baarlamaanku ka shaqeeyaan oo dowladda lagula shaqeeyo in codsigaana laga geeyo. Maxaanku dhahdaye Faa'izana shaqada ay waday dowladdana ay u turto, shaqada ay wadayna ay sii laban laabto ee waxqabadka ahayd. Fariintaasaan fari lahaa. Faa'izaay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, guulaysta insha Allah. Shukran.